War City iyo Barcelona caawa waa raaxayseen ciyaarihii caawa dhacay. Nimankii Manchester City horta wax lagama qaban karo. City hadda Liverpool shalay waa badiyeen, lama ogiya badiskoodii xalay waa kana magaaladii ay imaadeen, afar iyo shan iyo lix iyo sheekadooday bilaabeen. Nimankaa mar hadday isla soo qabsadaanna bas waaya. Weliba Guardiola wuxuu ku goodiyey xitaa seasonkan, wuxuu leeyahay: "Aniga idinma dhahayo horyaala qaada weligeen," wuxuu leeyahay, "tartan bilaabanayo ma dhihin waxaan waa qaada, laakiin sanadkan," wuxuu leeyahay, "sidii hore mani." Micnaha afeefna waa dhiibta waaye, adkeysigeedana waa leeyahay waaye. Man City suuqeeda xitaa waa fadhiyaa. Hadda cunuga Reijnders dhahan waa la keenay, man of the matchka ciyaartuu ku guuleystay, gool waa la caabiyey, mid waa la dhaliyey. Wareexa mucjiso waaniyo xitaa laba gool ku lug lahaa ninkan afarta gool City ay ku badisay. Laba goolna asaa caabintooda lahaa, goolna asaa dhaliyay, saddex gool ku lug leeyahay kabarnay. Marka New City indheheeda furan. Liverpool iyo City suuqa marka la fiiriyo indhahooda waa furan yahay, laakiin dadka qaar indhaha suuqa markay fiiriyaanba wax balaayo ka soo qaataan. Warada lacag hadday kaa baxayso meel la yaqaanaa kaaga baxdo. Hada City cunuga Reijnderskan yaaba isdhahay AC Milan war haddii xitaa la qaadanayo meelo kale ay ku kala dhacaan isdhahay, ma ogyihin naadiyaasha waaweynka ah. City hal mar aaday wash kaala laniyo. Hadda fiiri Rodrigo soo laabtay, Reijnderskan Nico mid dhahaan sii joogay ayaga, Gundogan oo aanan bixinba weli, Brian Silva iska celcelis eh. City waa niyo qad dhex. Horta Guardiola meeluu joogo qad dhex malaga weynaade, maqaar dhanba wuxuu ku leeyahay qad dhex waaye, waana sax. Hadda footballki meeshuu kusoo aruuray Barcelona waa aragteen De Jong iyo Pedri iyo waxaa sii dhaawacana lagu leeyahay Casado yarkii dhahay arninkaas maqaarkiisa waa fadhiya cunugaas yarka. Marka Guardiola meeluu joogo dhex lagama waayo. Reijnderski man of the matchka ciyaartaa la qaatay kulankiisii ugu horeeyay Premier League, saddex goola lagu yeeshay, laba gool asaa sabab lahaa oo qayb ka ahaa, goolna waa dhaliyey. Marka kuley City madax waa furteen, maalin qurux badan ay qaateen. Mar hore idin sheegay ani, Man City hadday kacdo cid celi karta ma laha. Liverpool season hore waxaa ku fakateen oo labada sano horyaalka ay qaadeenba 2 sano oo ummadda jijiifaan waay. Sanadka haddana Citydii aab meel loo soo maray lawaab City oo Arsenal gadaal u wada galayso oo kubada xiranayso oo 10 nin Arsenal ka badi weyso, goor meel arkay City oo waxaan dhagax ka garaacaysa arki jiray, 11-ka nin ay dhagax garaaci jireen, ay 10 nin meel ka mari waayeen. Marka City hadda kulley sanadkan nimanka waa xanaaqsan yihiin, Guardiola waa xanaaqsan yahay, waa tuu dhahay: "Aniga ma baxay, haddaan baxayan meeshaanoo fadhisaan ka tagaa," u dhaani. Koley caawa waa badiyeen nimankii Barcelona ahna. Mallorca waxay taagan yihiin intaasaa naga badan banay. Barcelona waxaan arkay 20 daqiiqa 2-0 laho, ilmihii roose qaateen, 33 daqiiqa roose, roosadii koowaad markii la qaataan ba dhahay ani: "Ay, kuwan Barcelona roose u qaateen," aan dhahay, waa ahaadeen aan dhahay, 2-0 ma lagu leeyahay, roose ma qaateen, waa ahaadeen aan dhahay. Halkii roosaan ka cabsi qabaya, roose labaada la qaato waa 39 daqiiqana. Wax Ilaahay la idinka qaban karaan dhahay kuwan ilan Barcelona ku aqaanaan moogta. Nimankaas haddaa u jabtid Bayern Munich camal waay. Bayern Munich waa ogtahay, waa jabe, adna waa lagu jibinaa. Marka ugu dambeyn laakiin 2 gool iyo 0, ninkii Raphinha ahaa bilaab goolasha xitaa. Hebelow Torreskan reer Barcelona mana jecla, waana dhaliyaa. See u necbiye, waxay ku leeyihiin Torreskaas nacan man lala diro man waana dhalinaa see tahay. Laakiin Raphinha bilaabay, waa xidig aan la yaabo bar Raphinha aba ka jira Barcelona joogo 90-ka form ma ahan, waana dhaliyaa. Ragga formka ehna soo asagu wax u helo uma helaanba. Waa dhaliyay, asaa bilaabay goolka ugu horreeyay liiga, asaa daafuray. Ninkan waxaa iga yaabiyey ninkan Leeds United markii maaragtay uu kasoo tegayay Manchester aa rabtay moogta, Manchester qarka u saarneed, habeenkii u dambeeyay Barcelona qaadatay, shoog ahayd xitaa maana Manchester aad u rabtay. Hadduu Manchester imaanaya banoonigiisa ma ahaadeen, walle ma ahaadeen. Meeshaan wixii qofkii imaadaba waa damaadeen. Marka ninkii Barcelonada yimid meeshii soo bandhigay, maqaar kusoo bandhigay, Leeds leenka ka imaada lisdhahayay, ninkii waaweyn kuuba noqdaba. Xitaa hadda seasonka hore markuu imaanayay macalinkan oo Hansi Flick inuu baxa u qorshaysnayd, PSG iyo meeluu raadsanayay. Macalinkii isla hadleen, shaxdeeda qayb ka taalahay, meelay aadayst malaha, waa joogaysaa ee joog, anaa kuwa taalla aaday. Asigii macalinkii isla hadlay, wuxuu yidhi: "Fiiri, anaa shaxdeeda qeybaa ka tahay, maqaarkaaga anaaba ku haysta, waa joogay." Ninkii hadda waaba kanaaba isaga ma form buu noqday. Raphinha Barcelona dhishi meeqa ku badisay? Afar yaa dhaliyay Raphinha, laba waa ama waa caabiya maqle. Marka form kusoo laabtay ninkii Raphinha ahaa, macalinkii isaga waa isfahansan yihiin. War waxaan la yaabanahay Lamine Yamalka wax laga qaban karin cunugan Lamine Yamal beenaaniyo 90-ku waa dhalinaa, ka waran, waa dhalinaa, waa dhalinaa, waa dhalinaa. War cantuugu iska bartaba. War hal dhinac waaye, hal bidix inuu qaadanayo waa la ogyahay, mana la xiri karo.
Cunugan iyo neef caadi waa asaga naftirkiis maanta dhan iska cantuugaase. 2-0 ayagoo iska eh Barcelona ciyaarta 2-0 ku dhamaatay lis dhahay 90-ka waa kana waa helay. War ninkan bokiskan iyo adduunka mogta horta maqaarka naftirkiisa in lagu raaxaystaa la rabaa. Marka been aan la sheegin nimayo, bidix oo bidix ah oo lagaa hubo oo sakuura ah oo cantuug noocaas ridayso isticmaal la rabaa niyo. Waxaan idin lama rabo isku qasabkan iyo xooggan iyo lama rabo mugta. Bidixay bidix ma tahay, original ma tahay la rabaa. Ninkan lugta saaran lug bidix original waa niyow. Saas iyo saasaa lagu fiirina, waan lagu cantuugaa. Ma qaldamaysaa ku dhaa, ma qaldamaysa, meelay u socotaa baashan. Waaba dalab waaba se u qaldamay. Marka ninkii Lamine Yamalka naftirkiisa asaaba soo qatay maba ayadoo lis dhahay 2-0, okay waa ilmaha waxayba taagnaayeenba laba roose ma qaadanahaa, gaalo waaweyn ma u baxeenahaa, 2-0 ma nagu leeyihiin, waa naga badan tahay. Laakiin maxaa kartahay kiyaa soo qatimay iyadoo daqiiqada lagu dara dhamaatay xitaa asaa kusoo qatimay 3-0. Marka saddexda xitaa ma ugu darayso. Lewandowski yaa maqnaa, dhaawacuu ahaa oo waxaa leeyahay xitaa isaga ninkan dhaawiciisa kulma saaxiibtinimo hal kulan miyaa u dheel umalaynaa gaal laga keenay. Marka bedelkiisii Raphinha, Lamine, Torres, ay Fermin Lopez xitaa oo Barcelona oo ay neceb yihiin taageerayaashooda waa jooga asana. War asaga ma mar lagu faktaaba xitaa aa lagu baxsadaa. Marka si kasta u naca, laakiin muhiimad waxa waaye maba arkaysidba Barcelona waxaa ka dhaawacan hal kulan Lamine iyo Raphinha ma arkaysid. War kubadna ma isku dilayaan, maqaarna waa ku raaca waxaan iyo footballkan daawadaniyo madax ku degsada wax waan la tiidin. Adduunka horta adduunka ku dhahay waxa ugu daran runtaa la isku sheegay Manchester United iyo Real Madrid qof isku taageero sanadadan waa jaban yahay. Adeero banooni ha daawanin, ciyaaraha dhagaha le kala soco, flash score le kala soco, meeqa ku dhamaatay dheh, waa badiseen, yes iska dheh. Maxaa daawanaya walaalow? Waxaa daawatid meesha maba yaalay, maanta dhan adiga lagu weeraraabe. Calaxal ninkii ahaa Luis Diaz caawa gool uu dhaliyay, Bayern Munich ciyaareysay, gool uu dhaliyay dabaaldegi. Marka goolkuu dhaliyay wuxuu u hibeeyey ninkii saaxiibkiisa ahaa Jota. Ilaa hadda ayaga Jota aaminsan yihiin nimankan. Liverpool xitaa shalay waa tii garoonka xitaa Jota Jota Joteynayeen ciyaarta markii Saalax uu goolka dhaliyay xitaa sidiisa u dabaaldegay, xitaa dhamaadka ciyaarta ilmeeyey. Sababtan wuxuu ku sheegay saaxiibkii aan soo xasuustuu taagan yahay macnaha ama ooya ama dabaaldegiisa sameeya ama baroorta ama garoonka dhan ku xardha magaciisa ama taalo u dhisa, kaas waa ku dayay adi. Waa ku dayay xisaab la isugoos, macnaha xisaabtiisa isugoos adiga intaa la waxaan loo bilay wadayaan adiga u fiirsa adiga baashan waa isku dhamaay. War adduunka qof mar baxay inta ugu horeyso oo la xasuusto maaragtay waa lagu boonnaa, wixii ka dambeeya kheyraas ognaa waay. Marka hadda weli nimankan wuu ku dambeeyaa, weli maskaxdooda wuu ku dambeeyaa. Haddaba dabaaldeg Saalax xitaa ciyaar markay dhamaatay shalay iska ooyay, fiiq fiiq maxse wax u jira aan wax le maxaa qaldan. Kadib waxaa soo baxaysa wararka marka lasoo daawacay, waxaan soo xasuusta uu taagan yahay macnaha saaxiibkeyga. Adina saasaa lagu xasuusanaa waqtigaaga sugaya. Marka Bayern waxay u baxayeen Stuttgart, koob ayaga dhigteen le waa koob maaragtay oo Franz Beckenbauer waxa ayaga dhigtay waa alaabtii Arsenal camal, Emirates Cup camal le waano Franz Beckenbauer lagu dhahay, macnaha Super Cup lagu dhahay. Ayaga leba iska lebe Beckenbauer waxa waaye daafacoodii hore waa shubka CB ciyaal bis waa garanayaan. Marka koobka ayaga qaatay, laba gool iyo gool qaateen. Adile dhigo, adile bunayso, adile daangeesa la alaabtan. Harry Kane koob koob ku waalan nohay kan naftirkiisa miga fakanayo taagan yahay. Soo sawir ku gargalaa la arkaya selfish ay kaale cameraman iga qaadno, mobilka iga soo qabo aan iska qaadano. Ninkii macnaha wuxuu taagan yahay anig horta koob ma qaaday ma iga harin oo ahaa hal mid aan u dhiman ninkan haddii nasiib uu saacidayo waa ninkan xulka Ingiriiska. Horta Ingiriiska koob qaaday maalinka la maqlo bas waabe ciyaarihii waxa waaye maalinkaas waaweynkeeba noqdeen ciyaarihii dhan. Ingiriiska ah koob qaaday maalinka la maqlo moo ciyaaraha waaweynkeey noqdeen markaas, waayo kuwan ku laacib ma ku yar Bukayo Saka aa lagu leeyahay, Madueke waa aad lagu soo daray macnaha. Haye, Anthony Gordon, Rashford, Sancho, wax naf lama sheegoy miya? Rashford iyo Sancho ramjisa la isku dardar miya? Fiir Jude Bellingham, Declan Rice, qad dhexe waa la buuxaa. Maxaa dhahay dhex labada bis maahane. Yarkii Bowen dhahayan oo u joogay West Ham. Haye, Ingiriiska weli sii daldal, yarkii Newcastle u dheelaya garabka Gordon yaa kuu soo haray. War Ingiriiska khadka dhexe adiga buuxan, difaaci mo Stones aa joogo, Walker iska dhaaf, hadda waa tegey. Hebelow guu mar guugayga dhahayna joogo, Maguire aa joogo, maxaa dhacay? Luke Shaw meesha waa la buuxa. Marka Ingiriisku kuwaas wax maba qaadayan, si kale u habaaran yihiin. Bal kiina koobkiisa baad ku guuleystayo. Warbalintaas updateska oo habeen wanaagsan.